Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino, dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa weerar lagu beegsaday mas-uul sare ayaa ka dhacay Gaalkacyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira iyo khasaaraha dhashay. Xogo, warbixino iyo dhacdooyin ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shirkad Mareykan ah u shaqaaleysay in Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, uu ka dhaadhiciyo in Soomaaliya lagu daro barnaamijka AGOA. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu yahay barnaamijkaasi shirkadda loo shaqaaleysiiyey ee lacagaha badan lagu bixinayo si loogu daro Soomaaliya, muhiimad ceenkee ayuu u leeyahay Soomaaliya iyo xogo kale ayaanu eegi doonaa. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade, adiga oo ka mid noqonaya daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta nagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata halkan. Ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkayaga. Markana waxaanu gudageli doonaa dhacdooyinkeenna iyo wararkeenna kale. Waa hagaag. Weerar ayaa lagu beegsaday mas-uul sare oo kasi tirsan Gaalkacyo, waxaana uu ka dhacay weerarkaasi Gaalkacyo. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdooyin xalay siyaabo kala duwan uga dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Wararku ayaa sheegaya in dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ee gobolka Mudug, Cilmi Cali Guuleed, kaas oo weerarka ka soo gaaray dhaawac halis ah kadib markii rasaastu madaxa ka haleeshay. Ragga weerarka geystay oo goobta ka baxsaday ayaa la garan heybtooda, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu dilay, Allah u naxariistee, Ciro Xaaji Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada magaaladaasi, kaasi oo isna dil loo geystay. Dilka marxuumka ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo xilligaasi howlgal ka waday xaafado ka tirsan waqooyiga Gaalkacyo, iyada oo la sheegayo in rasaas ay fureen ay haleeshay wiilkaasi dhalinyarada ah oo si weyn looga garanayay halkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Puntland iyo maamulka degmada oo ku aadan dhacdooyinkaasi. Gaalkacyo oo kala qaybisa maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro khasaare geysta iyo dilal qorsheysan oo ay ka fuliso kooxda Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi deegaanada maamulkaasi ka socda howlgallo ballaadhan oo ay markaasi sameynayaan laamaha ammaanka, iyaga oo markaasi xaqiijinaya amniga, dabagal ballaaranna markaasi sameynaya si loo soo qabto ama gacan loogu dhigo kooxaha iyagu falalkaasi liddiga amniga ku ah sameynaya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa howlgallo ballaaran oo ay dhaqdhaqaaqyo ah oo ay wadeen xubno markaasi askar ah oo iyadu sameynayay dhaqdhaqaaqyadaasi, taasi oo ay ugu ballaadhneyd arrimaha ku gadaaman weerarkii ugu dambeeyey ee dabagalka iyo howlgallada falalkii dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa haddaba xaaladda Gaalkacyo. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa ka wada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug, howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi kadib dhacdooyin amniga liddi ku ah oo maalmihii aynu soo tagnay ka dhacayay Gaalkacyo. Howlgalladu ayaa bilowday Khamiistii kadib markii xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo horey xukun dil uga riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ka baxsadeen xabsi si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala bannaanka magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale koox hubeysan.
Ayaa xalay ku dhawaaqday magaalada madaxdii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Gaalkacyo, taas oo uga sii dartay xaaladda magaalada ee kacsan. Dhaawacaasi ayaana markaasi sii sababay in laysku dhaqaaqo oo howlgallo ballaaran la sameeyo. Puntland ayaa ciidamo dheeraad ah oo militariga ku daabushay gudaha Gaalkacyo si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka socda, waxaana ay guddi u saartay baarista siday xabsiga uga baxsadeen 7 xubnood oo ka mid ah shabaabkii Gaalkacyo dilalka iyo qaraxyada uga geysan jiray, kuwaasi oo mid ka mid ahi ciidamadu toogteen halka la qabtay 3 kale, iyadoo la baadigoobayo 3 kale oo aan ilaa hadda gacan lagu haynin. Magaalada Gaalkacyo oo dhacda bartamaha Soomaaliya una qaybsan Puntland iyo Galmudug ayaa sanadihii ugu dambeeyay ka jireen isbeddello amni oo horseeday horumaro dhinacyada ganacsiga iyo dhismaha ah. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkayaga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lacag waa shirkad Mareykan ah u shaqaaleysiisay lacagna ku siisa inay Joe Biden ka dhaadhiciso in Soomaaliya lagu daro barnaamijka AGOA. Dowladda Soomaaliya ayaa shaqaaleysiisay shirkadda Van Patten Montague York LLC si ay danaha Soomaaliya uga ololeyso Koongareeska Mareykanka. Waxaa sidaasi qoray wargeyska lagu magacaabo Africa Intelligence. Warbixin uu wargeyskan qoray ayaa lagu sheegay in shirkaddu ay si gaar ah uga shaqeyn doonto sidii ay Koongareeska Mareykanka iyo maamulka madaxweyne Biden uga dhaadhicin lahayd in Soomaaliya qayb ka noqoto xeerka kobaca iyo fursadaha Afrika ama African Growth and Opportunity Act AGOA. AGOA waa xeer uu Koongareeska Mareykanka ansixiyay bishii May sanadkii 2000. Waxa uu markaasi ujeedkiisu yahay inuu caawiyo dhaqaalaha dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, isla markaana horumariyo xiriirka dhaqaale ee Mareykanka iyo gobolka. Waxa uu dalalka Afrika u oggolaanayaa inay si fudud u soo galaan suuqyada Mareykanka, taas oo Soomaaliya ay dooneyso inay ka faa'iideysato. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa go'aan ka gaara dalalka ka qaybgalaya barnaamijkan haddii ay ka soo baxayaan shuruudaha u saamaxaya inay ka mid noqdaan. Waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan xeerarka suuqyada dhaqaalaha, ku dhaqanka sharciga iyo siyaasadda wadarta, waana inay markaasi maalgeliyaan daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ma cadda haddii Soomaaliya ay buuxin karto dhammaan shuruudahaasi, ha yeeshee shirkadda Young Patton Montague York LLC waxay ka caawinaysaa ama ka caawin kartaa inay xubnaha Koongareesku ka dhaadhiciso inuu madaxweyne Biden ku cadaadiyo inuu aqbalo Soomaaliya. Shirkaddan Van Patten Montague York ayaa saameyn xooggan ku leh xeerarka AGOA, waxayna horey uga shaqeysay in Itoobiya laga hakiyo xubinnimadeedii bishii Janaayo 2022kii sabab la xiriira dagaalkii ka socda gobolka Tigreega tan iyo bishii Nofembar 2020kii. Inkasta oo wargeysku uu qoray in shirkaddan uu shaqaaleeyay xafiiska waa safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Cali Shariif Axmed, haddana qoraal ay Van Patten Montague York ay soo dhigtay barteeda Twitter-ku waxay ku sheegtay inay shaqaaleysiisay koox lagu magacaabo United Somali Alliance oo fadhigeedu yahay Mareykanku. Ma cadda xiriirka ka dhexeeya kooxdaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in ay isku waddo wax u wadaan oo ay u riixayaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay ku biir daawade, adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha saaxiibada asxaabta inagu xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Sidoo kale subscribe noo saar oo gambaleelka furo adigoo la sii wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka daawade. Waa ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Mahadsanid daawade. Fadlan like gareeya oo share gareeya si dad badan uu gaaro barnaamijkan iyo muuqaalada aanu halkan ku baahino daawade.
Saaxiib, nabadino.